Statistics baan hayaa oonaan u sameeyey iskuullada gobolka oo siday xitaa u kala horeeyaan. In fact, xaqiiqdii marka iskuulkani waxa uu ku jiraa iskuullada ugu horreeya ee gobolka iyo degmada Booramaba. Somaliland anigu halkuu kaga jira ma garan karo, laakiin kolley waxaan qiyaasayaa inuu iyadana meel sare kaga jiro. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba de wax kale ma odhanaya, anoo ku hadlaya afkii Jaamacadda Camuud, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba iskuulka Al Aqsa waxa uu yahay iskuul mudan in la sheego, meel walbana laga sheego. Anu meel walbana waan ka sheegaa runtii. Marka intaasaan idinku boorinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Runtii annaga ka jaamacad ahaan, jaamacad Eelo ahaan, kaalin mugle ayuu kaga jiraa. Sida jaamacadda Camuudba ay uga muuqdaan ayaa marka jaamacadda Eelo la yimaadana ay uga muuqdaan. Waan garwaaqsannahay, waanan ognahay. Runtii dadaalkaana waxa qayb ka ah macallimiinta iyo maamulka ayaa qayb ka ah, oo waayo ardayga fiican ima soo bixin hadduu maamul fiican iyo macallimiin fiican aanu haysan. Si guud iyo si gaaraba dugsiga iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba waan ugu hambalyaynaynaa. Runtii annaguna waanan xusaynaa magaca uu leeyahay iyo martabada uu bulshadaba kaga jiro. Hadal badan dheerayn maayo.
Oo maanta aan odhan karno hablaha Alaqsa ka baxay kama duwana hablaha saxaafadda ku jira, waana ka muuqdaan marka jaamacadaha groups-ka la sheegaya inay hablaha Alaqsi, halka iskuulaadka kale hablahoodu leeyihiin sideenu hadalla, inay hablaha Alaqsi yihiin hablaha ugu horeeya ee soo jeedin kara presentationka markaa looga baahan yahay. Waxaase nasiib darro ah in ay Somaliland waxbarashadii uu gobolka Awdal lahaa, haddii magaca Awdal maanta maxaa lagu bedela la odhan lahaa, anu nisbiyan waxaan odhan lahaa Pen Region ama gobolkii qalamka ayaan odhan lahaa. Gobolkii qalamka ayaa waxa la siiyey in la hoos mariyo iyada oo cadaadis meeluu ka socda aanaan garanaynin gobolka la saaray. Waxaa taa ka daliila, waad arkaysaan iminka waxay ka markhaati kaceen labadii walaali ee iga horreeyey ka socday Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Eelo inay ardaydii farashtu ahaayeen ardaydii ugu sarraysay sanadkani farashta. Ardaydaas waxay ahayn ardaydii madaxa lagaga tuntay, ardaydii D-da la siiyey iyagoonan u qalmaynin run ahaantii, ardaydii moralka laga dilay bay ahaayeen. Maantana waxa xaqa xaqiiqiyey oo kor madaxoodii u qaaday, Ilaahay kor ha u qaadee, jaamacadihii ay galeen ay qalinkoodii oo nadiifi uu ka soo dhex baxay. Waxaan leeyahay corruptionku hadduu qalinka galo, waar layskama saari kara ciladaas. Waa Somaliland, corruptionka qalinka ka daaya, ardaydu waxay leeyihiin siiya. Alaqsa maanta iskuullada shalay la aasaasay ee madaxa lagaga keenayo halgan bay usoo gashay inay ahaato ardaydeedu ee ardayda Alaqsa waxay ku tartami jireen B-da, way ka tartami jireen ee 10-ka ugu horreeyana haddaanay shanta helin, afarta iyo saddexdaba way heli jireen. Maantana waxaad moodaa corruptionku inuu nagaga yimid dhinaca iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay waxbarashada gobolkani caan buu ku yahay, hala siiya xaqiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.